Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga waxa ay kasii daysay 12 weriye oo mar qura la wada xiray. Boqolaal dadweyne ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiis dacwadeedka kursiga Hoob 086. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sii daysay 12 weriye oo mar qura la wada xiray. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
10 wariye oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa 12 ka mid ee maanta dib u heleen xorriyaddooda, halka saddex wariye lala hadhay. Xubno ka mid a ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo muddo ka hulana soo deynta suxufiyiintani ayaa maanta ku guuleystay sii deynta suxufiyiinta, waxaana warbaahinta la hadlay wariyaashii la sii daayey.
Xidhnayn maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Shiikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelayay arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaas saxafi oo mid ka midii runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay. Waa nala xidhay, waa qadar. Runtii waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kaloo aanu ku xidhnayn hay'adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waanu uga mahad celinaynaa. Qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii. Markaa ciidamadaasi siday noola dhaqmeen intii ay nahayeen.
Intii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan, sidaad ogtihiin, xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda joogo oo lagu dhacay oo siduu aan hawsha aan faraha kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheella ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqdayada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayay waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, laakiin qaabka naloo xiray waa sharci darro, in la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baanu leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kuma lama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh qoraalo yara waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa.
Ka qayb qaatay in nala soo daayey oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn, oo qofka waaran baa lagu qabtaa.
Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd. Saddexuun baanu caddaynaynaa annagu: in waaran la'aanna lagu xidhay oo sifo sharci darra ah na lagu xidhay, in sirdoonka nala geeyey 11 ka mida 15-ka weriye oo nala si aan sax ahayn naloola dhaqmay markii hore, inkastoo markii dambe sirdoonka aan u mahad celinayno, iyo in iminka saddex ka mida 15-kayagii lala hadhay oo sifo aanu u qabno annagu inaanay sharci ahayn loola hadhay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamuud, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Sii deynta saxafiyiintan waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegayn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen. Waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer Somaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga, oo kalaa Maxamed Cabdi Sheekh oo ah maamulihii iyo agaasimihii MMTV, iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan oo ka kala tirsan Horn Cable TV iyo Gobonimo TV. Waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa way naga soo dababixi doonaan.
In maanta ay kaalin laxaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgemidda sidii aad dib ugu soo bixi lahaayeen saxafiyiintaasi, oo aanay wax kale ka ahayn, laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Rambo iyo Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay'adihii faraha badnaa ee ay mareen, oo aan Sooljo keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, lobby fara badan sameeyey, na hor kacay, meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay'adaheenna aynu dooranayno ee baarlamanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba, waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashadii ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable, oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Boqolaal dadweyne ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed si weyn magaalada Muqdisho looga garanayay, islamarkaana ahaa abwaan aftahan ah oo bulshadu ay aad u jeceshahay, oo xalay kooxaha hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir xilli uu ka soo baxay masjid doonanayana afur, ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Abwaanka oo aad lagu xasuusto ka afkaarashada siyaasadda iyo xaaladda dalku markaas uu ku jiro ayaa waxaa lagu aasay maanta halkan, iyadoo markii hore lagu tukaday salaada janaasada boqolaal qof ay ku tukadeen. Waxaana ugu horreyn tacsidiisa ka hadlay islamarkaana ehelkiisa, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeeyey qaar ka mid ah maamulka degmada Kaxda, ugu horreeya guddoomiyaha degmada.
Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhira iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, Inaan la seexan doonina ballan qaadayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilaah raalli ka noqdo insha Allah.
Wabashir saabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa micnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaanada, fanaaniinta, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxay ka tacsiyeedeen geerida degdega ah ee ku timid Abwaan Bedel Jaamac Xirsi.
Halkan waxaanu ku aasnay walaalka iyo marxuumkii xaqudirirka ahaa, saaxiibu iimaanka ahaa, waddaniga ahaa, Bedel Jaamac Xirsi, oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadan. Wuxuu ka hadlayey, muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay.
Waxaan joognaa geeridii ama aaskii Abwaan Bedel oo xalay maqribkii TC gashay. Afurka markii uu afuray, salaadiina uu ka soo baxay maqribka, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Inta aanu ka naqaano wuxuu ahaa addoon khayr badan oo ay dhabka hadal u bixiyeen dadku. Dee inuu khayr badnaana waxaad ku garanna, saa'imna wuu ahaa. Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu Ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, "Assawmu lii wa ana ajzii bih," inuu Ilaahay yidhi, anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay. Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada. Marka khayrkaasaan ku ogeyn. Waxaan leenahay marka Allaha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha ku casumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo shalay gacan ka xaqdaran ee ku dishay magaalada Muqdisho, degmada Kaxda. Runtii geeri aad noo xanuujisay, waayo abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo runtii si weyn ay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan u garanayaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacala uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed ka baxayna sabir jabiil ah uu ka siiyo. Runtii wuu nasiib badan yahay bil Ramadaan isagoo sooman oo afuray inuu ku baxo khaatimo qurux badan ayay tilmaamaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo.
Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxaa lagu gartaa ka afgaarashadii siyaasadihii kala duwanaa iyo sidoo kale xaaladdu markaasi dalka uu ku jiro isagoo ka hadli jiray. Waxaana lagu aasay qabuurahan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay bilowday dhegeysiga kiiska dacwadeed ee kursiga Hoob 086. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad ka dhanka ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu horey ugu guuleystay kursigaasi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ahna taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Goobta dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, waxaana la dhageystay dacwadii u dhexeysay qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo ka wakiil ahaa guddiga doorashooyinka. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda ayaa qareenka u doodayay Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil waxa uu sheegay inaysan jirin awood ka sareysa maxkamadda sare ee dalka, isagoona maxkamadda u gudbiyey codsi ku aadan in la diido go-aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakiyeen kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086.
Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen ay leeyihiin: annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku dooday in heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar ee uu meelmariyey baarlamaankii hore ee Soomaaliya inuu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, islamarkaana aysan jirin cid kaga sareysa go-aanka la xiriira.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay gal dacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil, waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta ah, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay-ad kale oo sharci ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhageysiga dacwadda Fahad Yaasiin uu xiran yahay, islamarkaana uu go-aanka kasoo bixi doono maxkamadda dhowaana.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Dhanka kale, musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 ayaa sheegay in maxkamadda ay ka diiday dacwad uu ku gudbiyey taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin.
Qaban karno sabab jirta awgeed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare weli uma magacaabin garsoore dacwadan. Marka dacwadda ilaa garsoore looga magacaabo, faylkaasi fayl kale kuma dhex dari karno. Maalintaas 16-ka ah waan aqbalay. Waxaan ku laabtay Isla taariikhda markay ahayd 17-ka bisha, markii aan u tegey maxkamadda qeybta oo dacwo qabashada oo maalintaas ahayd 17-ka bisha, kaalinka guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan la kulmay, wuxuuna iga guddoomay laba nuqul oo ka mid ah kiiskii dacwadii aan soo qortay. Wuxuuna ii ballan qaaday dacwadan kiiskan wuxuu u gudbin doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadduu kaa aqbalo oo dacwada aqbalo, waa kula soo socodsiinaynaa, waana ku soo wacaynaa, waxaana ku siinaynaa nuqul ka mida oo saxiixan. Saan u sugayay wax jawaaba ma helin. Maanta oo ay 18-ka bisha tahay ayaan maxkamaddii ku noqday, waxaana la ii sheegay markaan damcay inaan dacwadii warqaddii kiiska iga gudbiyo, kiiskii waxaa loo magacaabay garyaqaan, waxaa loo magacaabay garsoore, waana naga gudbay, mana qaban karno, maxaan ku irahdaye, dacwadiisa.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 086. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay ka dhaga adeegeen go-aankaasi, islamarkaana ay doorashada kursigaasi qabteen 20-kii bishaasi Febraayo, islamarkaana uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ismaaciil Adan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sidee shacabka magaalada Muqdisho ay uga fal celiyeen kulankii buuqa hareeyey ee baarlamaanka Soomaaliya? Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wixii shalay waxay noo caddeynaysaa inay wax kheyr qabo ayna soo wadin, maxaa yeele haddee alfeer isku bilaabeen xaaladda waa allow sahal, Ilaahay naga bixiyo aan dhihi lahay aniga.
In baarlamaankii golaha shacabka oo sharci dejiyaasha ay isku kacan qaadaan waxayna soo xasuusinaysaa xildhibaanadii laga soo doortay Imbagati, kuwaasi oo kuraas isla dhacay hadda ka hor ayagoo kala fadhi leh.
Kulankii shalay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa lagu go'aamiyey xilliga la qabanayo doorashada golaha shacabka, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiisa, waxaana loo asteeyey 27-da bishan Abriil aynu ku guda jirno oo laga dhigay maalinta la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, midka aqalka sare iyo midka golaha shacabka. Waxaana labada dhinacba ee bishan gudaheeda loogu talagalay in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka. Haddaba siyaasiyiin ayaa arrimahaasi iyo qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa ka soo horjeestay, iyagoo sheegay in doorashada deg deg badan ay ka muuqato, loona baahnaa in wakhti dheer la siiyo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in golaha shacabka guddoomiyahooda doorashadiisa la qabto 27-da bishan aynu ku guda jirno.
Run ahaantii markaan ka fiirino marxaladda uu dalka ku jiro, waxay bixinaysaa sawir fiican oo ah in dalka doorasho uu dhaqaaqay xilligii loo baahnaa oo maaragtay dalka, maadaama uu doorashadan ay ahayd tii ugu waqtiga dheerneed ee in muddo sanad ku dhowaad soo jiitamaysay, in jadwalka doorashada ee guddoonka baarlamaanka la shaaciyo iyo xilliga ay dhacaysaba waxay na tusaysaa in dalka uu marxalad ka gudbaya ay tahay. Marka tillaabadaas waa soo dhaweynaya. Sawirkaas waxaa waaye sawir xun oo caalamka oo dhan nooga gudbay in baarlamaankii golaha shacabka oo sharci dejiyaasha ay isku kacan qaadaan. Waxayna soo xasuusinaysaa xildhibaanadii laga soo doortay Imbagati, kuwaasi oo kuraas isla dhacay hadda ka hor ayagoo kala fadhi leh. Marka markii loo fiiriyo baarlamaanka hadda joogo oo inta badan maaragtay ama u badan kudladda NISA ama saraakiil kaleeto u badan ayaa waxay iyo baarlamaanka kaleeto ee in muddo ah iyo aragtida baarlamaanka oo kala duwan oo laba gruub kala ah. Inta hadda shalayta inta badan ay wax ka dhacdhacayeen waxay sababeysay in fikirka baarlamaanka uu aad u kala sarreeyo, laakiin ayagoo fikirka baarlamaanka kala sarreeya wuxuu yahay baarlamaanka in cod la qaado ama maaragtay si aqlabiyad leh lagu kala baxo, saasuuna dastuurka qabaa ee ma ahan in gacan la isku qaado. Taasna waxay dhaawac ku tahay sawirka guud ahaan Soomaaliya ka baxaya ee dunida inteeda kale u gudbaya. Run ahaantii markii loo fiiriyo kuraasta maqan, especially Garbaharey, waxay ka mid tahay xarumaha loo asteeyey doorashada inay ka dhacdo labada deegaan doorasho. Jubbaland oo kaleeto waa Kismaayo iyo Garbaharey, waana sharciga 2017-dii Sebtembar ayay qayb ka tahay. Run ahaantii waxaan isdhihi karaa Rooble xurgufta ka dhexaysa iyo Farmaajo ayaa waxay maaragtay beeshaas tagtay gobolka Gedo in loo xagliyo. Waxay ka soo jeedaan beel ahaan Farmaajo ka soo jeedaan.
Taas ayada ahana waxaa waaye mid taariikhda xusi doonto Maxamed Xuseen Rooblo, taasoo ah inuu shacabkii uu hoggaanka u ahaa inuu maaragtay u kala eexdo.
Fikradda markaa ka hadlo, waa ku faraxsanahay in la qabto 27-ka bishan oo in la qabto doorashada. Teeda kale, guddiga doorashooyinka iyo isjijiidkan iska daba socda, waxaan rajeeya in laga gudbo. Marka mar walbo caqabad imaato, waxay caqabadda dhibaato ku tahay dalkeena. Marka waxaan rajeynayaa in caqabadda taagan ee hadda taagan laga baxo. Soomaali way soo aragtay caqabad soo laalaabata dhibka ay leedahay. Marka wax hadda bilaabanaya maahan in caqabad timaado haddii laga gudbi waayo dhibaatadii la arko. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo. Processka soo u socdana wuu ila saxan yahay ani, oo processkan waa process fiican. Doorashada haddii lagu saleeyo xilliga hadda la taagan yahay sidee ugu gudubnaa, waa laga gudbi karaa. Laakiin haddii lagu saleeyo doorashada sideen isku jiijidnaa, wax natiija imaanaa ma lahan. Marka mar walba benefitka imaanaya inaad ka fikirnaa muhiima. Marka wuu dhici karaa in mistake imaado, in gadaal au laabano, laakiin mistake walba wuxuu leeyahay solution. Marka solutionkaas aa loo baahan yahay in aan ku dhaqaaqno. Hadda solutionka taagan wuxuu yahay in aan iska dayno iska qabsiga oo hadda taagan oo baarlamaan hadda isfiiraa la dhahayay. Marka anoo dhallinyara markaa TV ka daawado baarlamaan isfiiraayo oo dadku wax baranayaan, aniga aa ka mid ahay, oo maanta haddaa wax soo barto beri noqoto jaaniskii inuu soo maro. Waxaa lahay ratiga weyn halkuu meeshuu maro kan yar shuluc shuluc waa soo maahan. Marka waxaa jeclaan lahaa in tusaale muuqda ee noo noqdaan raggaas baarlamaan ku jira maanta jaanis u haystaan inay tusaale noqdaan.
Waa arrin wanaagsan. Wax badanaa dhib lasoo maray in oo la fududeeyo oo laga gudbaa fiican. Waxaan ugu baaqaa in oo danta guud la fiirsho, wax walba oo la iska dhaafo oo wax walba la isku tanaasulo.
Marka waxaan u arkaa doorashada inaa inkastoo la daahay inaa lasoo dedejiyo, taasaa ila fiicnaa is leeyahay, oo dalka wax loo qabto, kala dambeyn iyo sharci inay lahaato. Marka dee waddanka dee madaxweyne lahayn waxay taraysa male mo dadka waxay kala dambeyn lahayn waa inuu madaxweynaha xukumo soo ma. Marka dhihi lahaa la dedejiyo, taasaan dhihi lahaa. Doorashada haddee kursiyaal ay harsan yihiin, kursiyaasha waxay inta lagu talagalaa dee garab adiga toqfil dulis haddii jirta, taas goonigeeda waa soo ma. Ya waxaan dhihi lahaa hala buuxiyo, hala soo dedejiyo. Waxaan u baaqayaa inay waddanka kala dambeyn yeelashaan, oo maxaa yeelay waddanka haddaan burbur ka taagan yahay ama waddada la marayo waa ujeediyey rafaadka, ana ujeedi mootaalahay. Markasta waxyaalo badanaa la kulnaa waddada rafaadkeeda. Haddii waddanka madaxweyne fiican oo daacad dowle oo jiro, Ilaahay horta noo keeno, waa rabnaa kulligeen. Marka aan dhihi lahay doorashada hala dedejiyo.
Waa in la doorto, waa noodan waddanka dhinac isku raaco. Sideedana nabadda wax nooga fiican ma laho. Taagtaag iyo dagaal labadaa nooga roon. Ciddii madaxweyne noqonaysa iyo ciddii baarlamaan oo ku awood badinaysa ku awood badisay, waxaa noo roon annaka inay doorasho dhacdo, waddanka noo dego. Saasaa noo fiican. Wixii shalay waxay noo caddaynaysaa inay wax kheyr qabo ayna soo wadin, maxaa yeele haddee adfeer isku bilaabeen xaaladda waa allow sahal, Ilaahay naga bixiyo aan dhihi lahay aniga. Marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir, waxaan rajaynaynaa sidii shaloo kale inaynu noo soo noqonin oo nabad wax walba ku dhammaadaan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka Maamajano Foundation ayaa raashin waxa ay u qeybiyeen dad danyar ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Ururka maxalliga ee Maamajana Foundation ayaa sanadkii saddexaad si xidhiidha gudaha Somaliland uga wada qaybinta raashin loogu talagalay dadka danyarta tabaalaysan si ay u helaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan xilligan oo lagu jira bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaana qoysaska haysta dadka dhimirka wax ka qaba. Ururka Maamajana Foundation waa urur ay ku boobeen haween muxsiniina oo ku sugan dalka dibaddiisa si ay u kaalmeeyaan garabna u siiyaan qoysaska danyarta, gaar ahaan kuwooda la tacaalaya dadka dhimirka wax ka qaba. Qaybinta raashinkan waxaa faahfaahin dheeriya warfidiyeenka ka siisay Fayse Maxamed Cumar, gudoomiyaha Maamajana Foundation ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi.
Halkan aynu iskugu nimid waxaynu wax ku siinaynaa walaalaheenna xagga dhimirka ka xanuunsanaya ee dadka xanuunsanaya haysta, maxaan idhahdaa, in yaroo afura oo loogu talagalay, walow aan la wada gaadhsiin karin oo Ilaahay dadku inuu wax gaadhsiin karo. Maanta halkan waxaan ugu qayb markii saddexaad ee aan ugu qaybino Ramadaantii saddexaad weeyaan. Marka dadkan walaalaha ee dhimirka haystaa waa dad ka yimid Xaafadda Sheekh Nuur iyo dad xaafadda Stad Houseka, dadkii aan u malaynaynay inay ugu yaraa jilicsanaayeen ee dadka waalanay ugu xidhnaayeen. Marka sadaqadaana waxaa soo sadaqadaystay dad hablaha muxsiniinta ee ururka Maama Jana Foundation, ururkaasoo ka dhisan magaalada Norway, dalka Norway, magaalada Oslo. Ururkaasoo ay hablaha muxsinaadkii sadaqada soo bixiyaan, ay soo gaadhsiiyeen walaalaheenna. Annaguna aanu nahay qaybiyayaashii, maxaan idhaahday, sadaqadaa la keenay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii soo bixiyey in Ilaahay wax khayr leh halkooda u geliyo, kuwa qaatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo, maxaan idhahay, cunto afur nafcilana Ilaahay uu ka siiyo. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxa weeyaan hablo reer Norway baa aasaasay ururkan oo ay maskaxdooda ka soo maaxatay ina ay caawiyaan dadka, waxaan ku yidhi, haysta dadka dhibirka inay caawiyaan bay, oo iminka sanadkii saddex waa sanadkii rabadaantii saddexaad ee ay bixiyaan caawimadan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo. Macnihi maskaxdooda waxay ka soo maaxatay inay caawiyaan dadka, macnihii dadka dhibirka haysta ee danyarta ah een dee awoodu lahayn macnihii ina ay arrimahooda, waxaan ku yidhi, u daboolaan. Waxaanay himigoodu yahay doonayaan ay ku tala jiraan ina ay macnihii dhakhtar u sameeyaan, siiba dumarka marka hore ay awoodda saaraan. Waxaan ku idhi ay macnihii dhulkiina alxamdulilah iminka dawladdu way siisay, way hayaan, ay doonayeen in cusbitaalka ay hawshaa ku gelayaan ay macnihii ka dhisaan.
Raxmaan raxiim. Ururka Maama Jana Foundation waxay qaybinayaan rabadaantii saddexaad raashin, waxaanay u qaybiyaan dadka danyarta ah. Tani waa ka kow maanta rabadaantan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka dambe inaanu Berbere ku qaybino intii karaankayaga raashin. Markaa insha Allah bidnaa kariim, waxaan rajaynaynaa dadka doonaya inay ka qayb qaataan mutacanimadan inay lambaraan u sheegaynaa, lambaradaasi nagala soo xidhiidhinaya hadduu Ilaahay dhaho.
Dhankooda waxaa iyaguna ka daranaliyay raashinka maanta loo qaybiya dadkii danyarta ahaa ee maanta nasiib u helay inay helaan raashinka Maama Janna Foundation ugu talagashay.
Qolada noo geysatay caawimada, Ilaahay sharaf iyo cisi iyo taraq ha siiyo aakhiro iyo adduunyadaba. Kuwa noo maamulay ee halkan jooga ee noo maamulayna Ilaahay cisi iyo taraq ha siiyo aakhiro iyo adduunyadaba.
Ilaahay waanu ka baryaynaa kuwa bixiyey raashinkaa iyo dadka dhibirka ee xanuunsanaya ku caawinaya. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, dad Ilaahay barakeeye Allah ha ka dhigo. Waxaanaanu doonaynaa sida iminka loo wado si ka wanaagsan weliba loo sii istaaro, la wado oo la ballaadhiyo oo dadka aad iyo aad loogu naxariisto. Waanu idiin ducaynaynaa, ducadana waa naga qaadanaysaan. Waxaanu doonay si daacadnimo in dadkana loola socdo. Waa dad xanuunsanaya, waa dad suuqyayaacaya, waa dad qaar la hayo oo guryihii lagu hayo, waa la dhibaataysan yahay. Dee wixii dadka caawinaya si wanaagsan oo nadaama oo wacan ha loo caawiyo. Annagana waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay aanu idi badin dhibaato iyo dhib, Alla idima bado. Dadka caawinaya Ilaahay dhib badi maayo, yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirweynaha sanadka ee ururka dhalinyaro oo ka kooban sagaal jaamacadood ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gashay warkana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha sanadka ee ururka dhalinyaro oo ah madal ay ku mideysan yihiin ardayda barata culuumta siyaasadda ee sagaal jaamacadood oo ku kala yaala gobolada iyo caasimadda dalka. Ardayda dhigatay jaamacadahaasi ee ku mideysan ururka dhalinyaro ayaana tiro ahaan kor u dhaafaya 300 oo arday. Waxaa kasoo qayb galay shirka madasha dhalinyaro wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, madaxda sagaalka jaamacadood ee ku mideysan madasha dhalinyaro, mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah arday ka kala socday jaamacadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee ku mideysan ururka dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda City, Professor Cabdikariin Jaamac, isagoo ka warbixiyay aas-aaska iyo sida uu kusoo bilowday ururka madasha dhalinyaro.
Mujtamaceenna oo 75% dhalinyaro ah, Siyaasadda iyo qorshayaasha waddanka ka socdana laga yaabo inayan wax badan ku lahayn oo talo ah, saameynta ugu badanna iyaka ay gaarayso, bal in fursad la siiyo oo maaragtay wax loo sharxo, kadibna ay ka doodaan, kadibna ay talooyinka la soo baxaan. Lagaba yaabee inay marka dambeeto iyaku maaragtay taladaas dadkii socodsiin lahaa ay noqdaan. Shaki wuxuusan ku jirin odayaasha maaragtay inay sii soconayaan, dhallinyaradu ay soo baxayso, iyaku ay noqonayaan wasiirada soo socda iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha. Iyo hawshaas hawl idiin taallo waaye, hawl odayaasha sugaysa ma aha. Marka hawshaa inaa usii diyaargarowdaan oo aqoon ugu diyaargarowdaan ayay ahayd ujeeddada laga lahaa madasha kuwa ugu waaweyn mid ka mid a.
Shirka madasha ayaa lagu soo bandhigay talooyin wax ku ool ah oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadahaasi.
In doorashooyinka Soomaaliya la soo dedejiyo si looga sii gaashaanto xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka socda dowladaha deriska iyo adduunkaba, iyo si wax looga qabto xaaladaha amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee dalkeena. Qodobka saddexaad, in ganacsatada Soomaaliyeed laga taageero raadinta suuqyo cusub haddii xaaladaha cuslaadaan iyo si uu u koro baac mushtarka iyo dhaqaalaha dalku. Qodobka afraad, in siyaasadda arrimaha gudaha la fariisiyo si loo yareeyo saameynta nooga imaaneysa hardanka iyo loolamada ka socda gobolka iyo adduunkaba. Qodobka shanaad, in xoogga la saaro dowladduna ay dhiirigeliso wax soo saarka dalka si looga baaqsado kusii xirnaanshaha waxyaabaha daruuriga ah ee nooga yimaada wadamada qalaad.
Run ahaantii wax badan ayaan soo marnay muddadii halka sano ahayd ee aan wax soo baranaynay. Xaqiiqatan markii aan bilaabeynay iyo maantay oo hal sano aan ka joogno, wax badan farqi weyn ayaa noo dhexeeya. Waxa wax noogu siyaadeen khibrad aan ka qaadanay siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Madaxda sagaalka jaamacadood ee ku mideysan madasha dhalinyaro ayaa waxay bogaadiyeen doorka ay dhalinyaradu ka ciyaareen.
Abuuraan madashan quruxda badan leh oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo inay ka mid noqdaan ka qayb qaadashada, bacdama ay yihiin mujtamaca inta ugu badan waa 75%, inay qayb ka noqdaan dib u dhiska, inay qayb ka noqdaan hoggaanka, inay qayb ka noqdaan siyaasadda intaba. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamij fiican baa bilowdeen.
Rabaa inaan marka ugu horeeya aan bogaadiyo jaamacadda City oo runtii ayadu lahayd ra'yigii mashruucan uu ku bilowday. Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa mashruucan iyo barofesoradii laisku keenayna oo buuggaas aan ka aragnay casharadii lagu qaatayna waxay ahayn kuwo dhaxalgal ah. Annaga laftarkeennana wax badanba kasii baranay, insha Allahu tacaala, waana ku ceshan doonaa.
Ku hadlaayo waxaan leenahay jaamacadaha isku xil saaray iyo jaamacadda City ay barnaamijkan soo qabanqaabisay iyo dhammaan jaamacadaha Xamar, waa mahadsantihiin. Madaxda noo soo dhimaadana insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa. Jaamacadda Gaalkacyo University oo Mudug ka socotayna waxay idin leedahay ardayay soo dhowaada, taladiina way u baahan yihiin siyaasiyiinta.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaa lagu qoran haddii siday tahay loo fuliyo intanaaba nagu filanba. Dhalinyaradu waa mahadsan yihiin. Hal qodob maan jeclaan lahaa inaan ku darno, aad ku dartaan doodihiina soo socda haddii Alla idmo, oo ah sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama loo yareyn lahaa shaqo yaraanta baahsan ee saameysay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ku nool yihiin.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji, isagoona dhiirigelin iyo garab istaag u soo jeediyey ardayda ku mideysan madasha dhalinyaro.
Marka federaalkii waa doodaad ka keenteen, waxaa talooyinada ka jeediseen iyo cadaaladii iyo wixii dhammaa meeshan aysan ku ekaanin. Sida la sheegay, ardadoo dhan ha ka qayb qaadato, 30,000 oo soo baxaysa, hore ha loo wado. Marka hadday gaartaan inaad wax hogaamisaan idinkoo waxaasoo dhan ka fiyo oo soo wixii soo turxan bixiyey, inaa hoggaanka imaataanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii ayaana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka kala socday sagaalka jaamacadood ee ku mideysan ururka madasha dhalinyaro. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay taabagelisay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Qur-aanul Kariim.
Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Baabuur baan bixin doonaa horta baa ardayga koowaad baabuur, baabuurkana waxaa ku xardhan Salaam Somali Foundation.
Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimaudiinka, waalidiinta, macalimiinta dugsiyada qur-aanka, Jamciyadda Qur-aanul Kariim iyo maamulka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka xafladan oo ahaa dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hor ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee lasoo bandhigay ayaa tartankan waxa uu ahaa mid ay ku tartamayeen arday gaaraysa 200, waxaana lagu tartamay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Sanadkan tartankan Qur-aanka Kariimka waxaa taabagelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana kaalinta koowaad galay Cabduqaadir Yuusuf Maxamed, waxaana ardaygan kaalinta koowaad galay la guddoonsiiyey gaari Hormuud Salaam Foundation ee ugu tala gashay, waana hadiyad qaali ah oo uu ku muteystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guushii uu ka gaaray 30-kii jus ee Qur-aanka Kariimka ee lagu tartamay.
Awalan waxaa u mahadcelinaya Allah subxana wa tacaala. Thaaniyan, maanta ma qiyaasi kara dareenkayga. Waxaa marka labaad u mahadcelinaya waalidkayga intaas garab istaagnaa iyo macalimiinteeda aan marnaan hilmaami karin. Marka saddexaad waa u mahadcelinayaa Hormuud Foundation. Dareenkayga ma cabiri kara.
Dareemaysaa? Dareenkaaga ka waran?
Farxad zaid.
Qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay doorka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay taabagelinta tartankaasi, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in tartamadan oo kale la badiyo.
Runtii waagi hore ma jiri jirin ilma sidaa u da'yaryaroo qur-aan badan yaqaana ma jiri jirin. Wa cawdatu xayaati salafi lihada albalad. Waagi hore markaan kutubta akhrisanaynay, nin culummada ka mida taariikhdiisa markaan akhrinayno, asagoo 9 jiruu qur-aanka bartay iyo isagoo 10 jiruu qur-aanka xafidayo markaan aragno waan yaabi jirnay. Oo qur-aan maas 10 jir lagu xafidaa, 9 jir lagu xafidaa, yaab bay nala ahaan jirtay. Maanta ilmahanagii baan ku haynaa way oo maanta wada xifdiyey, gabdho iyo wiilal bale baan arkaynaa marka.
Ragga taakuleeyey juhuuddan oo hadda Hormuud Foundation maaragtay ay ka hor muuqdo, runtii waan u ducaynaynaa, waan dhiirigelinaynaa dhammaan in juhuudda khayrka la taageero insha Allahu tacaala. Maalkooda Allaha barkeeyo, Allaha ka dhigo nicma almaal asaalix lirajuli saalix.
Iyadana waxaan u hambalyaynayaa Hormuud Salaam Foundation. Hormuud waa Hormuud. Waxay Hormuud ku noqotay horta waxa weye dadka alqaa'imiina calayha, dadka gacanta ku hayo ayaa ah dad wanaagsan, wejigooda aad ka arkaysid dad diinta iyo khayraadka ay u degdego. Markii waddanka dhibaato ka dhaca waa u soo istaagaan. Khayraadkan markii qur-aanka tartankan oo kale dadka maalgelinayo, wax kastoo wanaagsan u soo hormarayo, waxay leeyihiin waxa weeyaan in aad iyo aad lagu shukriyo. Waxaana leenahay meesha ka sii wada.
Ardadii musaabaqadaas ka qayb gashay dhammaantood, inta guulaysatay iyo inta khadka ku soo jirta, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa, oo iyagana waxay ku tusinayaan runtii khadka ay hayaan oo ah qur'aankaas in ay wax ku noqdaan oy xifdiyaan oy ilaaliyaan. Yacni waa manqabo aada u weyn, waa daraja aada u weyn.
Ardadaas oo ayagoo dhan 30 jus ku tartamayey, tira ahaanna 120 ahaa, weliba markii lasoo kala shaandheeyey ay isugu soo hareen 100kaas iyo 20ka. Marka hore intay isqortayna 200 ay kor u dhaafaysay. 120kaas arday ee tartanka galay, wax arday ah oo dhacday ma jirin. Ayagoo dhan waxay ku baaseen wax 80 ka badan.
Xogayaha Jimciyadda Qur-aanul Kariim, Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq, ayaa ka hadlay heerka uu soo maray tartankan, isagoo xusay in ay ku tartameen dad gaaraya ku dhowaada 200 oo qof, isagoo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraadba u mahad celinaynaa sharikad waxaa waaye Hormuud Salaam Foundation, taabageliyaha tartankan, ayada ayaa taabagelisay. Baabuur baan bixin doonaa horta baa ardayga koowaad baabuur, baabuurkana waxaa ku xardhan Salaam Somali Foundation. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Somali Foundation, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Qur-aankii baad nuuriseen, sha'nul qur-aan baad kor u qaadeen. Anoo magaca macallimiinta qur-aanka iyo dhammaan mu'asasaadka qur-aanka ku wada hadlayo, Jamciyatul Qur'aan horta waa jamciyaddeenna annagoo dhan bay naga wada dhexaysaa.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobaca, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay ka qayb qaadashada dhiirigelinta tartamada Qur-aanka Kariimka iyo taabagelinta muddadii uu socday.
Hormuud Salaam Foundation, saa la socotaan, maalmahan dhan waxaan soo wadinay shaqooyin oo lagu adeegayo bulshada, yacni bulshada qaybaha kala duwan oo dhan waa soo marnay. Waxaan aad uga faraxsanahay in bulshada Qur-aanka iyo culimmadana ayakana qayb aan ka nahay oo aan dhiirigelinayno. Magaalada waxaa ka dhacay tartan kale oo loo qabanayo macallimiinta Qur-aanka oo qayb ayaan ka ahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay ardaydii oo Qur-aanka ayakana lagu tartan siinayo. Marka insha Allahu jamciyaddana waanu hambalyaynayaa.
Hooyada dhashay wiilka galay kaalinta koowaad oo ku guuleystay gaari ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxday guusha uu gaaray wiilkeeda, iyadoo u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo wiilkeeda guddoonsiisay gaarigaasi maadaama uu galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan ku faraxsanay, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Munaasabadan intii soo qaban qaabisay iyo intii ka shaqaysay iyo macalimiintii iyo maaragtay mashaaikhdii ayaan u mahad celinayaa iyo shirkadda Hormuud. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanay. Wiilkaygana waxaan leeyahay maasha Allah, baaraka Allah ayaan leeyahay. Ilaahay isagana ha xifdiyo, carabkiisana maaragtay ha u faseex ha uga dhigo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa horey waxay kusoo muuqatay taageerada dhanka bini'aadanimada oo ay bulshada qeybahooda jilicsan ay gargaar ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddana waxay kasoo muuqanaysaa in ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka qowlkii Ebe in maanta ay ku dhiirigeliyaan inay ku tartamaan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, laakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto. Cidda keliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii oo mar kale lagu celiyo.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaale FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo, ka degmada Garbaharey, musharaxiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay kulan kula qaateen maamulka gobolka Gedo. Markii kulanku usoo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Canjeex iyo ka degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi.
Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo taariikh noo ah oo ay nooga duwan tahay maalmihii aan soo dhaafnay, laga bilaabo 17-kii Sebtembar iyo ilaa hadda xilligan intaaba diyaar waxaan u ahayn doorashadii xorta iyo xalaashayd ee loogu talagalay 11-ka deegaan doorasho ayna ku astaansanayd Garbaharey oo ah qaybta labaad ee deegaan doorashada Jubbaland. Ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan guddiga, labada guddi oo uu hogaaminayo guddiga khilaafaadka, guddoomiye ku-xigeenka, qaybaha kala duwan oo xubnaha ee technicationka iyo dhan walbaba qaybihii kala duwanaa ee guddiga FIID xubnahooda ugu muhiimsanaa ayaan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa magaala madaxda labaad ee deegaan doorashada ay tahay Garbaharey.
Waxaa la damcay in lagu qabto meesha la yidhaahdo Ceel Qaallo oo Kenya loola carara. Macnaha waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay oo aad ka soo gurmateen. Runtiina waxa dee baarlamaankii Soomaaliya maanta in Kenya lagu doorto oo la yidhaahdo Ceel Qaallow baa lagu dooranaya. Dadka dhibaatada ku jirto, waxaan maqli jiray ninbaa hadda ka hor laba nin baa issoo raacday baa layidhi. Markaasaa waxaa loo keenay baa layidhi habeenkii hilib baa loo keenay baa layidhi cunto. Mid baa inta cunay wixii oo dhan iyo ninkii oo jiifa gacanta u mariyey xeeradii hilibka uu ka cunay. Subax hadduu soo tooso ninkii, war gacanteeda ayaan wax ku cunay, ilaa isaga wixii maba cuninba. Ceel Waaq marka saasaa la rabaa in laga dhigo. Marka magaalo marka dhibaatada ku jirto oo aan maalin walba la tacaalayno yaa loogu magacdarahayaa in la leeyahay waxaan ku qabanaynaa doorasho. Marka ma aha in Ceel Waaq lagu qabanaya, waxa lagu qabanaya waa Ceel Qaalow.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga FIID ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay qabanayaan doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey.
Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiyadaasoo U yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii September ama 17 September ee 2020 lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayay in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa hadeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho. Meesha harsanna ay tahay maanta in deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17 September.
Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaa jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FIIT magaciisa, kaas oo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay, uuna ahaa ku takrifal awoodeed oo ay sameeyeen xubno ka mida guddiga. Sidaa darteed waxaan leenahay doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, laakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto. Cidda keliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii oo mar kale lagu celiyo.
Intaasi kadib waxay kormeer ku tageen hoolka doorashada Inji, kaasoo loo haystay inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Waa Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waa nagay intaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.